Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Turkiga oo noqday dowladii ugu horeysay ee kasoo jawaabta baaq ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Itoobiya oo bedelaysa siyaasadeedii ay 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya kula dhaqmaysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baaq kama dambaysa u diray siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee xilligan deegaanada Puntland ka wada abaabulka ka dhanka ah. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iskaga baxay isbahaysi ay sameyseen xisbiyada qaran ee wadanka ka jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaran waxa uu si walwala uga hadlay dad ku goodoonsan gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday guddoomiyihii horeete ee degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kaleete oo loo haystay qarax ka dhacay magaaladaasi oo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii Maxaasa. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.
Walaal, joogso oo maqal fariintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg la'anaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadana inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida daafeed aad naga dheexanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogto wakhtigii salaada, iska haki daawashada warkan, soona tago waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladii ugu horeysay ee kasoo jawaabta baaq ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladii ugu horeysay ee kasoo jawaabta baaqi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in gudmad loo fidiyo dadka ay saameeyeen fatahaada xoogan ee ka jirta qeybo kamid a dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Turkiga oo qoraal ah kasoo baxay uga hadashay saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle iyo sidoo kaleeta Juba ayaa waxa ay sheegtay inay door weyn ka qaadanayso dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku waxyeeleysan in gargaar la gaarsiiyo. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dabadda dalkaas ayaa lagu sheegay in ugu horeynba ay ka taxsiyadeynayaan dhimashada ka dhalatay fatahaadaasi, islamarkaasna ay aada uga xun yihiin dhibaatada halkaasi ka jirta. Sidoo kaleeto wasaaradda waxay sheegtay inay ka qeyb qaadanayso gurmad degdeg ah oo loo fidinayo dadka barakacayaasha ee ku dhibaataysan qeybo kamid a magaalooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Dowladda Turkiga ayaa kamid ah saaxiibada ugu dhow Soomaaliya wadamada caalamka, waxuuna taageero dhinac walba Turkigu uu la garab istaagaa Soomaaliya, haba ugu horeysa dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa lagu xusuustaa gurmadkii dadka Soomaaliyeed uu fidiyey sanadkii 2011-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya ka jirtay abaar xoogan oo saameysay dadka iyo dunyada. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan xaaladii ugu darneed ay ka taagan tahay gobolka Hiiraan, taasoo ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dalbanaysaa in si deg dega loo helo gurmadyo kala duwan oo dadkaasi la gaarsiiyo.
Xukuumadda Ankara ayaa la filayaa inay gargaar xoogan usoo dirto Soomaaliya, kaasoo lagu garab istaagayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaasoo iminka u baahan miciin degdega iyo gargaar ay ka helaan walaalahooda muslimiinta, gaar ahaana Soomaaliya iyo inta gacansaarka la leh. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in xaaladdu ay kasii darayso, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha caalamkuba ay si degdega u gaaraan goobaha ay dadku ku xayiran yihiin ee gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo u baahan samato bixin iyo in la gaarsiiyo cunto iyo hooy, islamarkaasna xilligan xaaladoodu aysan wanaagsanayn. Dowladda Itoobiya ayaa bedelaysa siyaasadeedii ay kula dhaqmaysay Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay bedel weyn ay ku sameyneyso siyaasadda arrimaha dabadda iyo xiriirka caalamiga. Haweenka wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in siyaasadii arrimaha dabadda ay ku dhisneed Itoobiya 30kii sano ee lasoo dhaafay ay dhacday, islamarkaasna iminka ay la jaan qaadayso Itoobiya wadamada caalamka. Siyaasadda arrimaha dabadda Itoobiya ee cusub waxaa ka mid ah ka fogaanshaha khilaafka wadamada dariska, soo jiidashada maalgashadayaasha, isku xirka amniga gobolka, isdhexgalka bulshada Geeska Afrika iyo dhiirigelinta isdhaafsiga aqoonta iyo wixii lamida. Maalmahaas oo aadan ayaa lagu dhawaaqayaa isbeddelka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha dabadda wadanka Itoobiya, maadaama Itoobiya 24 sano ka hor ay dadka Itoobiya ahaayeen 60 malyan, haddana ay kor u dhaafayaan 100 malyan, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Itoobiya Nabata. Sidoo kaleeta afhayeenku waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Koonfurta Suudaan ay kusoo biirtay dariska inta ay shaqeynaysay siyaasadii horeetay arrimaha dabadda ee dhacday ee Itoobiya iyo Eritreyana ay colaada ahaayeen, iminkana loo gudbay weji nabadeed, islamarkaasna ay Soomaaliya ka mid ahayd meelaha ay saameynta xun ku yeelatay siyaasadii horeete ee dowladii Itoobiya ka hor inta uusan Abiy Axmed uusan la wareegin wadanka. Itoobiya waxay sheegtay inay ka faa'iideysan doonto kheyraadka buuxa gobolka Geeska Afrika oo dad iyo sidoo kaleete maalba leh, islamarkaasna ay u baahan tahay inay dadka Itoobiya ay ka faa'iideystaan guud ahaanba wadamada gobolka, iyadoo xiriir dhow lala yeelanayo. Tilaabadan waxa ay ku soo aadeysaa xilli Itoobiya iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey. Itoobiya waxay si gaara u danayneysay inay la wareegto dekadaha dalka Soomaaliya, taasoo mar horeeta ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Siyaasadan la bedeli doono ayaa la ogeyn micnaha ugu jira Soomaaliya, marka laga reebo in wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Itoobiya ay sheegtay inay hoosu dhacay ku imaan doonto faragelintii wadamada gobolka ay ku haysay dowladda Itoobiya. Haddana waxaa muuqata inay Itoobiya siyaabo kaleete uga faa'iideysanayso kheyraadka iyo sidoo kaleete macdanta dhex yoorarto wadankeena, oo ay doonaysa inay kusoo gasho falsafad cusub oo ka bedelan midii horeete ay dowladihii wadanka Itoobiya ay wadi jireen. Isku soo wadaduuba, xukuumadda Soomaaliya ayaa iminka la rumaysan yahay inay tahay dowladii ugu xiriirka dhoweed marka loo eego Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajona iminka ay yihiin labada saaxiib ee iskugu dhow gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin kaba dambayso u diray siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulkiisa ee abaabulka ka wada deegaanada Puntland, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay cirka isku sii shareereysay xiisada u dhaxaysa mucaaradka xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Deni. Ayaa iminka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu digniin u diray mucaaradka ku sugan deegaanada Puntland ee wada abaabulka ka dhanka maamulkiisa, isagoo la kulmaya odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland qeybo kamid a oo uu kula kulmay magaalada Qardho. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin cid meel kaleeta looga soo meersho waxa ay sameynayso, doonaysana inay qalqalgeliso deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay lagaba maarmaan tahay in la ilaaliyo midnimada iyo ammaanka Puntland, aana loo dulqaadan doonin shaqsi dana gaara leh. Siciid Cabdulaahi Deni odayaasha dhaqanka ayuu u sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walba oo ay ku xaqiijinayaan kala dambeynta, ammaanka iyo midnimada Puntland, isagoo u digay siyaasiyiinta doonaya inay qalqalgeliyaan maamulkiisa.
Waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo lasoo abaabulay, kuwaasoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga iyo midnimada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo xilligan deegaanada Puntland ka wada falal lidi ku ah horumarka iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in odayaasha dhaqanku ay farta ku fiiqaan kuwa dhibaatada ku haya shacabka iyo midnimada Puntland, isagoo sheegay in maamulkiisuna uu qaadan doono tillaabo walba oo arrintaasi uga hortegayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland isagoo sii hadlayay in mas-uuliyiin xilalka haya dowladda Soomaaliya ay dabada ka reexayaan abaabulka mucaarada xilligan ka jira deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in wasiiro iyo xildhibaano doonaya inay soo laabtaan sanadka 2021-da ay xilligan abaabul ka wadaan deegaanada Puntland si ay uga hortagaan maamulkiisa ayna u fashiliyaan waxqabadka maamulka uu hogaaminayo, oo uu sheegay inuu ku guuleystay bilihii lasoo dhaafay horumar buuxa oo deegaanada Puntland ka qabsooma, sida maalgashiga iyo sidoo kaleeta dhisitaanka ciidamada maamulka Puntland, lasoo wareegitaanka deegaano horey uga maqnaa gacanta Puntland oo ay haysatay Somaliland. Waxuu odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay fasax u siiyaan in cid walba oo arrinta Puntland qalqalgelinaysa uu maamulkiisu tillaabo ka qaado, uusan aqbali doonin in deegaanada Puntland laga sameeyo qalqal ku aadan siyaasado ay wataan dana shaqsiyadeed. Odayaasha dhaqanka magaalada Qardho ayaa dhankooda sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada xukuumadda Puntland, ayagoo wacaad ku maray inay ku garab istaagi doonaan Puntland inay la dagaalanto kuwa doonaya inay qalqalgeliyaan Puntland oo ay dadkeedu u wada dhan yihiin. Waxay sheegeen odayaasha dhaqanku in bilihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ay ka socdeen faragelin ay sameynayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaana siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo dowladda dhexe xilal ka haya, abaabulayana mas-uuliyiin kamid a maamulka Puntland oo xildhibaanaha iyo mucaaradka madaxweyne Deni oo xilligaani doonaya inay ku kacshaan shacabka Puntland madaxweyne Deni. Digniintan ay soo wada saareen odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadeysa xilli furitaankii baarlamaanka maamulka Puntland madaxweyne Deni su-aal kulul lagu weydiiyey, taasoo sababtay madaxweyne Deni uu si deg dega iskaga baxo hoolka baarlamaanka, isagoo aada uga xumaaday su-aal uu weydiiyey xildhibaan mucaarad ku ah xukuumaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa iminka waxaa u dhexeeya xiriir aan wanaagsaneyn, iyadoo ay muuqato in dowladda Soomaaliyana ay isku dayeyso inay galaangal siyaasadeed ay ku yeelato deegaanada maamulka Puntland. Xisbiga uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir ayaa iskaga baxay isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysteen xisbiyada qaranka. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu iska diiday inuu ka mid noqdo isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysteen xisbiyada qaranka, kaas oo ay guddoomiye u doorteen madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Go-aan ka soo baxa xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay inaysan xisbigiisu uusan ka mid ahayn madasha lagu dhawaaqay ee la doonayo inay hogaamiso xisbiyada qaranka. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay kasoo horjeesteen islamarkaasna ay diideen in hoggaan loo sameeyo xisbiyada, iyadoo doonayay oo soo jeediyey in arrintaasi loo sameeyo isku xiro oo kaliya. Waxayna sheegeen in markii la qaado diida taladooda ay banaanka ka joogsadeen xisbiyada ku midoobay isbahaysiga. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa sheegay in soo jeedin ay sameeyeen xisbiga Wadajir la diiday, sidaasina uu xisbigooda u qaatay inuu dabadda ka joogo mideynta xisbiyada ku bohoobay isbahaysiga. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jira xisbiga UPD oo ka mid ah isbahaysiga ayaa xaqiijiyey inay isku dayeen inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qanciyaan inuusan ka bixin isbahaysiga, balse uu diiday kulankii ugu dambeeyey oo la isku fahmi waayey, kaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku adkaystay in guddoomiye loo doorto, haddii kaleetana uusan aqbali doonin inuu ka mid noqdo isbahaysi qof kaleeta uu hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha xisbiga Wadajir waxay sheegeen inaysan taasi jirin, balse ay isku qabteen kaliya farsamada iyo qaabka loo sameynayo mideynta xisbiyada, taas oo ay sheegeen inay si qaldan loo wado. Xildhibaanada la hadla warbaahinta qaarkood waxay sheegeen in maqnaashaha xisbiga Wadajir oo kaliya ay wax badan aysan kusoo kordhin doonin, maadaama ay xisbiyada waaweynka ee dalka ay madashani samaysteen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa doonaya inuu door weyn ka qaato hogaaminta xisbiyada, islamarkaasna guddoomiye looga dhigo haddii xisbiyadu midoobayaan. Haddii kaleetana waxa uu doonayaa in xisbigiisa siyaasadeed uu noqdo mid ka madax bannaan xisbiyada kaleete, sida aynu kasoo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir Baarti. Muddooyinkii dambeeta waxaa soconayay kulamo ay wadeen madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ugu dambeyntii sababtay inay doortaan hal guddoomiye oo hogaamin doono ololaha siyaasadeed ee lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya, lana doonayo inay doorasha wadanka ka dhacdo. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqda xisbigiisu inuu noqday gooni isku taag, isagoo doonaya inuu siyaasadda Soomaaliya kusoo galo si dadban oo uu keligiis u tartamo, uusana samaysan isbahaysi, maadaama xisbigiisu uu doonayo inuu ka madax banaanaado siyaasadaha kaleete ee xisbiyada u degsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si walwale uga hadlay xaaladda fatahaada webiga Shabeelle iyo dadka ku godoonsan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horeysay ka taxshiyey dadkii ku dhintay fatahaada webiga, islamarkaasna waxa uu si gaar ah oo uu sheegay in mas-uuliyiinta looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo walba oo ay kusoo badbaadinayaan dadka ku godoonsan magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in fatahaada webiga Shabeelle ay saameyn ku yeelata dhammaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada, islamarkaasna ay fatahaadu hadda ay tahay midba marka kasii dambeysa kasii dareysa. Waare ayaa sheegay in fatahaada ka dhacday magaalada Beledweyne ay tahay midii ugu xumeed 50kii sano ee lasoo dhaafay. Isagoo sii hadlaya Maxamed Cabdi Waare waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray inay iminka u yaalaan shaqooyin gaaraya ilaa iyo saddex shaqo oo kala baadigoobka dadka ku maqan, dadka kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee uu la tegay webiga Shabeelle, kuwa ku godoonsan gudaha magaalada Beledweyne oo badbaadin u baahan, iyo gargaar bilaadantinimo oo ay baahan yihiin in la gaarsiiyo shacabka halkaasi ka barakacay. Dhammaanba deeqbixiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada ayuu ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaaraan dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in xaalad aan la layeysan karin ay xilligani ka jirto deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne, loona baahan yahay in la qaado tillaabo walba oo lagu xaqiijinayo arrintaas in wax laga qabto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday guddoomiye horeete ee degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kaleeto oo loo haystay qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay qaraxii sanadkan bilowgiisa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Axmed Guure Qoyane iyo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa lagu wada xukumay dil toogasha, halka Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, guddoomiye horeete degmada Maxaasna, lagu xukumay xabsi daayin. Dhammaantood waxaa loo haystaa qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas Cabdirashiid Cismaan Cabdi Qaar Xaasi oo ka dhacay degmada, islamarkaasna dhacay 19kii bishii afaraad ee sanadkani 2000 iyo sidoo kaleeto 19-ka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay dacwadaha loo haysta dadkani, waxayna xeer ilaalintu dhowr jeer ay soo bandhigeen cadeymo iyo codad laga duubay oo lagu sheegay inay falkaasi ku lug lahaayeen. Mas-uuliyiintani ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii horeetay amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana iminka muuqata in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dembigaasi ku heshay sida muuqata mas-uuliyiintani. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saartay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa ku dhawaaqay inay Galmudug ay ku dadaali doonto gurmad xoogan oo la gaarsiiyo dadka reer Hiiraan. Isagoo ka hadlaya dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne, waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan gurmad degdeg oo halkaasi la gaarsiiyo si walaalahooda loo garab istaago. Sheekh Mashaakir Cali Xasan waxa uu sheegay dowlad goboleedka Galmudug deegaanadiisa iminka ay ka bilowdeen dadaallo xoogan oo gurmad lagu gaarsiinayo dadka reer Beledweyne, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay in la qaado tillaabo walba oo lagu xaqiijinayo inay garab istaag helaan walaalaha ku sugan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in deegaanada Galmudug oo dhan xilligan ay ka bilowdeen gurmadyo loo fidinayo dadka ku sugan magaalada Beledweyne ay dhibaatadu ku haysato halkaasi kadib markuu kusoo fatahay webiga Shabeelle.
Galmudug waxay sheegtay inay garab taagan tahay walaalaha reer Beledweyne, ayna la qaybsan doonto dhibka iminka ay qabaan. Hadalka madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli magaalooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud intooda badan laga bilaabay tabarucaad la doonayo in lagu garab istaago dadka ku sugan gobolka Hiiraan. Degmada Bardaale ee gobolka Bayna waxaa ka socda gurmadyo loo fidinayo dad ay saameyn ku yeesheen rabab xoogan oo halkaasi ka da-ay. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray halkaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan arrinta halista ee ka jirta degmada Bardaale oo lasoo wariyay saacadihii ugu dambeeyey. Dadka halkaasi gaaray waxaa ka mid ahaa taliyaha sektarka saddexaad ee ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Baay, isagoo kormeer ku sameeyay xaaladda degmadaasi. Bardaale ayaa waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roobab halkaasi ka da-ay, taas oo sababtay in dadkii halkaasi ku sugnaa ay ka barakacaan guryahoodii. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa guddi heer wasiiraha u magacaabay arrinta Bardaale si wax looga qabto. Guddoomiyaha Bardaale ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dadka halkaasi ku sugan ay aada u liidato, islamarkaasna ay wajahayaan caafimaad darro. Bulshada ku nool degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa u barakacay duleedka magaaladaasi, halkaasoo la sheegay inay ku godoonsan yihiin, islamarkaasna ay joogaan caruur, hooyooyin iyo sidoo kaleeta dad da' oo u baahan gargaar deg dega. Taliyaha sektarka saddexaad ee ciidamada AMISOM waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmad loo fidinayo dadka reer Bardaale, isagoo ku baaqay in gargaar lala gaaro dadka shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Barda ayaa waxa uu isaguna sheegay dhankiisa in reer Bardaale ay u baahan yihiin gurmad deg dega, islamarkaasna la qaado tillaabo wax looga qabanayo arrintaasi. Si kastaba haatee, degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa xilligan waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan cudurro iyo sidoo kaleta dhibaatooyin ay la daalaadhacayaan dadkii halkaasi ka barakacay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadaya. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.